بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Saan horeyba u sheegnay, Israa'iil dagaalka iyadaa bilowday oo gacanqaadka lahayd, waxayna sheegtay laba sabab oo dartood inay u bilowday. Waa marka koowaad inay burburiso nuclearka Iiraan. Waa marka labaadee inay samayso regime change ama dowladda inay bedesho oo dowladdan riddo oo dowlad kale kiciso.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Nuclearkii burburintiisii waa suurtageli weyday, meelaha wax laga dhaadhaawacay, laakiin sida hadda uu sheegay Trump, waxaa loo baahayay oo ka sheegeen New York Times iyo wariyayaal kale oo Maraykana in uu yiri waxa keliya oo burburin karaa waa diyaaradaha waaweyn oo bunker busterska la yiraahdo oo Maraykanku leeyahay, oo bumbada weyn ku dhufan kara oo dhulka dhowr kilomitir hoos u qodi kara keliya. Macnaheedu wuxuu yahay, ma dagaalku soo geli doonaa? Ma naqaan. Qodobkii labaad oo ahaa regime change, waxay arkeen dadkii oo dhan oo soo bannaan baxay oo dowladooda geesaha ka taagan oo la jira iyo Iiraan oo isdifaacday. Markay arrintaasi dhacday, waxaa la caddeeyey in uu dhacay kala carar. Ninka la yidhaahdo Netanyahu cid kasta uu wacay, cid kastoo isleeyahay waxbaad ka heli kartaa ama waxbay kula qaban kartaa uu wacay oo uu leeyahay dagaalka hala joojiyo. Horey wuxuu u sheegay Netanyahu in dagaalku uu soconayo muddo dheer. Wuxuu kaloo sheegay in uu rabay inuu dilo hogaamiyaha diinta ee Iiraan oo uu u diiday dowladda Maraykanku, ay tiri arrintaa ha samaynin, dhib weyn baa ka dhacaya. Hadda wuxuu leeyahay ninkaas oo la dilo baaba xal ah. Xalkuna muxuu yahay uu raadinayo? In dagaalka la joojiyo. Dagaalka yaa bilaabay? Isaga. Wuxuu lahaa muddaan wadayaa ilaa aan danahayga gaaro. Wuxuu ogaaday waxa uu gargaraacayey oo uu dilayey inay carruur iyo haweenaan hubaysnayn ahaayeen, laakiin weligood aysan dowlad la diririn. Waxay idaacadaha Israa'iil oo dhan ay sheegayaan in aysan weligood arkin taariikhdooda, inaysan arkin waxa kan wax la mid ah aysan arag, burburka iyo dhibaatada iyo dhaawaca soo gaarayna aan la qiimayn karin. Marka albaab walbuu garaacay, cid kastuu la hadlay. Wuxuu marayaa inuu yidhaahdo America dagaalka waa inay soo gashaa. Maxay u soo galaysaa? Because ayagaan baxsaan u samaynaya. Maanta Talabiib bay duqaynaysaa Iiraan, berrina New York bay duqaynaysaa. America kusoo jiidaya. Waxaa la sheegay oo cad madaxweynihii Maraykanku inuu si deg dega uga baxay magaalada anigu aan deganahay banaankeeda oo uu ka socday shirkii G7, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu, oo ay deg deg uga baxeen shirkii oo socda oo ay u carareen inay shir ka qayb galaan national security-ga ah ee Maraykanka. Wuxuu soo tweet gareeyey madaxweynaha Maraykanku in laga qaxo oo laga baxo gebi ahaanba, la faaruqiyo magaalada Tahraan oo 10 milyan oo qof ay degan tahay. Arrintaa aad baa loola yaabay. Waxaa la hubiyey 3 beri ka hor markii dagaalku bilowday inuu Trump wacay Putin oo uu yidhi arrintan dhex gal, arrinta dhinacina ka dhig, ma garanaysaa, Ukraine, aan labadan waddan kala celino. Hadda iyagaa dagaalka bilaabay, ogow. Wuxuu wacay suldaanka Cumaan Haytham, wuxuu yidhi idinkaa isku fiican Iiraan, wada hadalkana meeshii lagu qaban lahaa ahaa, please la hadla. Wuxuu kaloo wacay Qatar, wuxuu wacay Turki. Wadamadaas oo dhan wuxuu ka dalbaday in dagaalka la joojiyo. Waa doraad. Waxay kaloo sheegeen In ay ka mid tahay hadallada hoos ay u sheegayaan ninka la yidhahdo Netanyahu ogol yahay inuu Gaza ka baxo, maxaabiistiisina loo celiyo si face saving ay u noqoto. Laakiin kor muxuu u leeyahay oo kor u sheegayaa? Waa baabi'inaynaa dagaalka, waa wadaynaa. Laakiin hoos wuxuu ka leeyahay: war hana la badbaadiyo arrintan, yaana la ku daawan. Wuxuu kaloo ka baqayaa Bakistan ayaa waxaa la sheegay in ay sawaariikh iyo qalab military ku caawisay dalka Iiraan, inay alaab aada u tiro badan xuduuddeeda u dhoweysay, inay u diyaar garoobayso inay gasho dagaalka. Arrintaasi waxay keeni kartaa, waxaa kaloo samaysmay jabhado ay ka mid yihiin jabhadda Ciraaq oo Jabhadda Shacabka Ciraaq la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta Xuutiyiintii yiri dagaalkii iyaguna bilaabay oo galay, Xisbullah inay dib usoo noolaato. Waxaasoo dhan marka laysku daray oo Muslimiintu ay midoobaan, ninkii Netanyahu ahaa meel celisa iyo meel qarisuu la'yahay. Nimankii Israa'iil ahaana devastation aysan weligood arag, laakiin iyagu ay dadka ku samayn jireen iyo burbur iyo layn iyo baabi'in bay la kulmeen. Waxaa kaloo hadlay oo aada u qayliyey oo si carale u hadlay China oo cambaaraysay gebi ahaanba ficilka Israa'iil. Waxaa kaloo hadlay dad aada u badan, wadamo aada u badan. Waxay arkeen oo la yaaban yihiin hadalkiisii maantana ku jirtay Netanyahu oo waraysi bixiyey. Maanta waa Tel Abiib, berrina waa New York. America first oo American anagu danteeda wataa buu Trump dagaalka kusoo galay White Houseka. Ayaantii horena saasuu ku campaign gareeyay: anagu booliiska caalamka ma nihin, wax naga galay lama arka dagaalada caalamka socda. Maalintii dhaweedu dagaalku bilowdana wuxuu yidhi: waa kugu keligaa. Maxaa yeelay maalinta ku xigta ayay Axadday lahaayeen ballan inay ku kulmaan Iiraan iyo America. Public buuna madaxweynuhu u sheegay Trump in ay Iiraan diyaar u tahay inay heshiis rasmiya la saxiixato dalka Maraykanka. Netanyahu kibirkiisa isagoo diidan in heshiiskaasu dhaco buu gacanqaad bilaabay. Marka hadda wuxuu leeyahay: dagaalka ila soo gala. I understand America first, but I don't understand America dead. America keligeed hala difaaco waa fahmi karaa buu yidhi, laakiin America ha dhimato, nimankaan idinka idin laynaya. Oo maxay u laynayaan? Aday kula dirirayaan, adaana dagaalka dalbaday oo ninkii belada oo kibirka badnaa, wiilkii bullyga ahaa adigoo ahay, dagaalka waa kugu keligaaya, iska dhici. Arrintaasu aada u qaadan lahay. Marka waxaa socota wadahadal hoose. Hadda shirkan uu Trump u orday oo Maraykanka dhowaan ka dhici doona, waxaa la filayaa laba midkood in ama wuxuu la hadlay, sida la sheegay, dhowr qof buu la hadlay oo wuxuu ku yiri hadda oo ka mid a national securitygiisa iyo teamkiisa ka mid a: deg deg igu ballamiya madaxda Iiraan, inaan la hadlaan rabaa as soon as possible, meeting inaan la yeesho. Macron oo hadlay isaguna wuxuu yidhi: khalad bay ahayd in la yidhaahdo regime change baanu Iiraan ka fulinaynaa, xoog baana ku fulinaynaa. Khalad weyn oo lagu dhacay bay ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in aan lagaga mashquulin dhibaatada weyn oo ay Israa'iiliyiintu ka wadaan Gaza, inaan lagaga mashquulin arrinta ka dhexaysa Iiraan, genocidekaasna la joojiyo iyo xasuuqa bini aadanimada oo meesha ka socda. Waxaa ugu dambeeyey oo hadda ay sheegeen idaacadaha oo dhan, gebi ahaanba Baazan meesha la yidhaahdo oo siin jirtay gaaska iyo energyga ugu badan Yurub inay gebi ahaanba shutdown tahay oo la baabi'iyey oo sawaariikh cusub ay ku dhacday oo gebi ahaanba ay madowdahay oo mugdi tahay. Dad dhowrana ay ku dhinteen, ilaa saddex qof baa ku dhintay madaafiic mar dhoweyd ku dhacday. Waxaa kaloo la sheegay meeshii korontada mar kale haddana inay madaafiic ku dhacday. Waxaa la sheegay in ay Iiraan ku hanjabtay this time in ay dagaalka kor usii qaadayso, hypersonic missiles lasoo isticmaali doono, nuclear siteska Israa'iilna la beegsan doono. Arrintaasaa baqdin aada u weyn ku kicisay dadka oo dhan, waana arrintaa aan filayo inay sababtay in America ay isku dhex yaacdo oo madaxweynihii uu ka baxo shirkii deg deg, isagii wasiirkiisa arrimaha dibaddu ay deg deg uga baxaan oo ay ku ordaan dalka Maraykanka. De wixii soo kordha waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo la caddeeyey dadka ay sheegeen oo qirteen oo ah ilaa 30-meeyo dhimasho ah in tiradu intaa ka badan tahay ee la qarinayo. Waxaa kaloo dhaawacu inta ay sheegeen 600 buu kor u dhaafay. Waxaa ku socda oo kale oo la yaab leh, madaafiicda bahalkii qaban jiray oo difaaci jiray gebi ahaanba waa la dhaafay, oo intaas oo madfac baa markiiba gudaha gelaysa oo ku dhacaysa. Xayfa iyo Tel Abiib weli waa ololayaan, dadkiina waxay ku xeraysan yihiin underground, iyagoo meelaha ku jira oo dhulka hoostiisa ku jiray bay haddana aada u dhimanayaan. Waxaana ku socda burbur aysan aada uga soo kaban karin.
Oo billions and trillions of dollars ku kici doona si loo soo baxnaaniyo institutionskii. Dekadii ugu weyneyd oo ahayd dekadda Xayfa ku taalla, gebi ahaanba iyaduna waxay gabtay. Waxay u baahan doontaa maalgelin aada u tiro badan si loo soo dib loogu soo celiyo ay u shaqayso. Intaasoo dhan marka laysku daro, waxaa soo baxaysa dagaalka inay ku khasaartay oo ay ku fashilantay oo ku guuldaraystay Israa'iil, iyaduna ay ahayd wiilkii la celin waayey oo gacanqaadkana lahaa, bullyga ahaayoo dadka gardarrada ku ayrsan jiray, haddana uu runtii wajahay. Dad badan oo wax taxliiliya, siyaasadda taxliiliya, waxay leeyihiin waa bilowgii dhammaadkii Israa'iil. Adduunkoo dhan baa wuxuu la jiraa Iiraan. Xaggee lagu arkay? Waxaa isbedelay shacabkii whiteka ahaa ama westernka la oran jiray baa gebi ahaanba hurdada ka kacay, tufay oo nacay magaca Israa'iil, aanna maqli karin meelay joogaanba, gaar ahaan dhalinyarada, ardayda, dadka aqoon-yahanka ah. Kulligood waa ka soo horjeedaan, mana maqli karaan. Waxaana mushkiladaasi ay ka timi Gaza, wixii ay ku sameeyeen oo ahaa genocideka. Arrintaasay ka timi oo sabab u noqotay. Marka dhiiggii shuhadada reer Gaza dhulka kuma daadan. Wax badan buu ka bedelay micyaarka siyaasiga ah iyo jawiga siyaasadeed ee caalamka hadda ka jira, gaar ahaanna kan ku wajahan Israa'iil. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Khasaare aada u ba'an oo tiro badan bay Israa'iil u geysatay Iiraan, laakiin ma aysan filayn radul ficil ah iyadana in khasaare ku dhaco. Haba ka yaraada khasaarahoodu iyo dhimashadoodu, intuba ha ka yaraadeen Iiraan. Weligood waxay barteenna maaha, waxay filayeenna maaha, wax ay xisaabta ku darsadeenna maaha inay inta diyaarada kiciyaan iska laynayaan, iyaguna ay iska hogan doonaan. Qorshahoodu saasuu ahaa. Laakiin hadda waxaa laga baqayaa, muxuu ula jeedaa Trump hadalkiisa uu leeyahay laga qaxo Tahraan? Waxaan la garanayn, dadka qaarkiisna ay isleeyihiin tolow ma nuclear bay rabaan inay ku dhuftaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay arrintaasi ma sahlana. Haddii ay bilaabato nuclear in laysku dhuftana, inta waddan u ciil qabta ee Israa'iil inay ku dhufato nuclear oo ciil u qabta xisaab male. Cid kastoo nuclear haysataana way isticmaalaysaa. Waagii uu America intay nuclear riday aan laga daba hadlin waxay ahayd waa aan nuclearba jirin, cid haysataana ay yarayd oo iyaga keliya iyo maybe hal wadan ama laba wadan oo kale ay haysteen. Laakiin haddeer dad badan baa haysta, kulligoodna waa xanaaqsan yihiin, mana maqli karaan Israa'iil iyo America midna. Maxaa bilaabanaya marka haddii ay saa yeelaan? Dagaalkii saddexaad ee adduunka baa toos loo gelayaa. Cidda ka macaashaysa lama yaqaan. Ma qiyaamihii baa soo dhow? Aakhiru zamaankii kolba waa lagu jiraaye, arrintu ma soo dhowaatay? Meesha laysku diriri doonana waa Shaame. Halkaa miyaa la isugu tegi doonaa? Time will tell. Intaasaan oray. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.